Dalka Colombia, 27-ka bisha, dalka Colombia madaxweynihiisa ayaa mar kale weerar afkaa ku qaaday nidaamka Israa'iil, waxaana ay Colombia ku tilmaantay madaxweyne Gustavo Francisco in xasuuqa reer Falastiin lagu hayo uu yahay mid fadeexad iyo ceeb ah. Adduunkana waxay ugu baaqeen inay joojiyaan, inay indhaha ka xidhaan. Dhanka kalena, George Ivan Ospino, safiirka cusub ee loo magacaabay dhulka la haysta ee Falastiin, ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadanka Colombia ay markhaati ka yihiin, aysan markhaati ka noqon karaynin dadka la laynayo, dadka la dhibaateynayo iyo sidoo kale gaajaysiinta aada iyo aadka u xoogan ee halkaasi ka dhacaysa. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee xiisaha badan ee ugu dambeeya dhulka Falastiin ka imaanaya ama marxaladda Falastiin kusoo kordhay waa arrinta xabad joojinta ee dalka Mareykanka. Stephen Witkoff, ergeyga arrimaha xabad joojinta iyo arrimaha amniga ee Bariga Dhexe iyo Ruushka gacanta ku haya, ayaa ku dhawaaqay in ay suurtagal tahay in la sii daayo 10 qof, sidoo kalena lagu bedesho 70 maalmood oo xabad joojina. Ururka Xamaas ayaa aqbalay 70 maalmood oo xabad joojin ah, taasoo ay sheegeen inay doonayaan inay dadkooda ay cunto iyo gargaar helaan. Israa'iil waxaa la sheegay in dhinaceeda iyaduna ay taageeri doonto qorshaha, sida Mareykanka laga soo xigtay. Witkoff oo la hadlayay TV-ga CNN ayaa qiray inay suurtagal tahay in Israa'iil ay arrintan ay ogolaato, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay jidka dhabta ah ee loogu gaari doono xabad joojinta. Wuxuu sheegay in Xamaas ay weli aysan aqbalin 70-ka maalmood, laakiinse dhinaca kale Xamaas ayaa la sheegay in ay aqbashay, iyadoo dhinaca kale ay sheegeen in waxa meeshaas ka soconaya uu yahay waxaan la aqbali karayn. Witkoff ayaa sheegay inuu ka calool xumaaday waxa markuu arkay sida dhibaato aada u badan ay aaggaasi uga socoto. Lama aqbali karo dhibaatada halkaasi ka jirta. Sidoo kale waxaan doonaynaa ururka Xamaas inaynu iyagu aqbalaan. Ururka Xamaas ayaa la sheegay inay aqbaleen mabda ahaan xabad joojinta muddada 70-ka maalmooda, taasoo lagu tilmaamay hadeerta inay tahay yididiilada ugu weyn. Inkastoo aan la garanaynin xilliga sida rasmiga ee arrintu ay u hirgeli doonto, haddana wararka waxay xaqiijiyeen in ururka Xamaas uu arrintan aqbalay. Dhanka kale, ururka Xuuthiyiinta ee Yemen ayaa u muuqda kuwa kaliya ee firigfirig leh. Ururka Xuuthiyiinta ayaa u muuqda kuwa kaliya ee markaas sida markaasi runta ah ilaa iyo hadeerta waxaa loo sheegay u tuuraya gantaalo. Ilaa iyo saako Talaadaha garoonka Ben Gurion ayay weerarayeen, iyagoo sheegay inaysan joojin doonin, iyagoo Carabtii kale ee afku juuqda gabeen. Carabtii kale ayaa u muuqata in gebi ahaanba ay arrimaha Falastiin ay faraha ka qaadeen, aysanna ka hadlaynin. Laakiinse arrintan ayaa u eg mid mar ka dambaysa ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan inay iska cad tahay in wadamadaasi ay ku fashilmeen inay walaalahooda dadka reer Falastiin ay wax yar oo gargaara ay u sameeyaan. Dhanka kalena waxaa la arkayaa iyadoo ururka ay wacad ku marayaan ururka Xuuthiyiintu inay sii wadi doonaan weerarka, waxayna sheegeen in ay tani tahay gargaarka kaliya ee Ilaahay uu ugu daynayo adduunka iyaga laftooda inay u danqadaan walaalahooda. Waxayna sheegeen inay marmar ka dambeysa ee garoomada ay duqeynayaan ay noqon doonaan kuwa istaraatiijiya. Dhinaca kalena waxaa socota in Israa'iil ay sheegayso in iyaduna ay qabqabanayso gantaalaha ka imaanaya dhinaca Yemen una soo socda dhinaca ay yidhahdeen Israa'iil iyo deegaanadaasi, halkaas ay sheegeen in saacadii ugu dambeeyay ka hortegayaan wixii karaankooda ee weeraro oo dhan. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijiyey islamarkaana kor u qaaday in ay ka dhacayeen arrimihii ugu dambeeyey gaajaysiinta dadka ahaa, iyadoo xabad joojintan ay dile horle ay keeni doonto. Inkastoo xabad joojintan weli aan la saxiixin, haddana waxaa la arkayay dadka oo isku qabqabsanaya cuntooyin safaf loo gelayo oo aada isququl u ah. Israa'iil ayaa xadiday dhammaan baabuurta gelaya aagaasi. Sidoo kale waxay xadiday qutal daruuriga halkaasi helaya. Israa'iil ayaa sidoo kale baabi'in iyo burburin aada u xoogan ku haysa ayaa la dhulka iyo deegaanada markaasi ay doonayso inay gabawarto. Wax ka yar 5% ayaa la sheegay in dhulka Qase adeerto dhul waxbeereeda lagu suubi karo, taasoo ka dhigan in dadka reer Falastiin oo iyagu cuntooyinkooda beeri jiray hadeerta ay suququl ku noqon doonto wax kasta, ayna u badan tahay in Israa'iil isaasi yeeliso. Dhanka kalena dalka Ingiriiska ilaa iyo 800 oo qareema ama looyaro, adba saad u taqaano afukaatayaal, ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan iyo daraasiin kale oo weliba garsoorayaala in ay dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba ku eedeeyaan inay dambiyada qeyb ka tahay, islamarkaana la joojiyo, cunaqabatayn rasmigana la saaro oo dhinaca walba ah Israa'iil. 800 ka badan, 823 isugu jira qareeno, garsoorayaal iyo dad kale xirfadlayaal dhinaca sharciga ah, ayaa waxa ay dowladda Ingiriiska doonayaan inay sida ugu rasaa badan u taageerto in lasoo qabqabto qaar badan oo saraakiil kamid ah, iyo in sidoo kale dowladda Ingiriiska la isweydiiyo inay qeyb ka noqotay dagaalkan iyo xasuuqan Qase ka soconaya, taasoo la sheegay in dhowaanna ay ku eedeeyey mid kamid ah xubnaha mucaaradka ah in Israa'iil ay tahay proxy la isticmaalayo, tool la isticmaalayo, laakiin cidda isticmaalaysa ay tahay Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa deerta u muuqata marar ka dambeysa inay sii socoto. Dhinaca kalena qaar kamid ah senatarada dalka Australia ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay baaritaan dowladda ku sameynayaan inay ku heli doonaan waxa loo yaqaano complicity in.
In genocide, macnaheedu ay tahay in ay raalli ku yihiin, ayna gargaareen oo gacan siiyeen ama ay ruqaqaadeen xasuuqa dadka. Australia senatorka loo yaqaano Lydia Thorpe ayaa kamid ah xubnaha sida aadka u xoogan dowladda dalkaasi ku tilmaamay in gebi ahaanba waxyaalaha ay sameynayaan ay tahay wax aada u yar oo aada usoo dahay, too late, too little too late, taasoo ah erayo gebi ahaanba muujinaya kuwii ugu darnaa. Sidaa daraaddeedna dowladda la doonayo in lagu soo qoolo. Dadkii arrimaha Falastiin u dhaqdhaqaaqaya ayaa hadeerta u muuqda inuu naqasku kasoo booday tan iyo intii wadamada qaarkood ay qirteen taasi. Dhanka kalena, ciidamada Xamaas loo yaqaano Ciisadiin Qasaam ee Xamaas oo indhoweyta aan warkooda la maqal ayaa sheegay in ay gebi ahaanba burburiyeen oo ay weerar aada u ba'an ay ku qaadeen goobo ay ciidamada Israa'iil isku urursanayeen, kadib markii ciidamada Israa'iil saacadii ugu dambeeyay isku dayeen inay dhul ballaarsi sameeyaan. Dhulka ay weerarka ku qaadeen ayaa sheegeen inay ku gabawareen deegaanka Baytlaxaya ciidamo Israa'iil, sidoo kalena ay ku burburiyeen, ayay yidhahdeen, agabka ciidan ay wateen. Tirada ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi ku geeriyooday. Al Atataraad aagga loo yaqaano ee Baytlaaxiya ayaa loo galay, islamarkaana waa laga ayaansaday ciidanka cadowga, ayaa lagu yiri. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay rasaaseyn ka dhacday Daanta Galbeed, halkaasoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay dooxada Urdun ay qabsan doonto iskuna ballaari doonto saacadaha soo socda. Israa'iil ayaa ku tooqaysa in weeraradu ay noqon doonaan inay yihiin kuwo aada u ballaaran oo ay doonayso inay deegaano horleh ay ku qabato, iyadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in saraakiil markaasi sarsare oo ka tirsan ambasadoorka uu kamid yahay ambasadoorka wadankaasi Jarmalka uu sheegay in ay Israa'iil ay sii wado urur kaambeyno iyo weeraro aada u xoogan oo ay ku qaadayso dhulka, isagoo sidoo kalena sheegay in ay sii socoto in Israa'iil dagaalkeedu uu yahay ismidaamin ee uusan ahayn dagaal qorshaysan. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga socialistaha ee wadankaasi Faransiiska, Olivier Faure, ayaa isaguna afka furtay, wuxuuna si toosa u sheegay in ay hadeerta aqoonsadeen in Israa'iil ay xasuuq geysatay. Wadamada dalalka reer galbeedku way diidanayeen ereyga xasuuq inay isticmaalaan, laakiinse waxay sheegeen hadeerta inay iska caddahay in Israa'iil ay xasuuq geysatay. Hogaamiyahaas oo hadlayay ayaa yidhi: "Gebi ahaanba waa inaan si cad u sheegnaa xukuumadda Benjamin Netanyahu waxay geysatay islamarkaana ay gashay dembiyada xasuuqa ee waaweyn, loona dhaafi maayo, laguna saamixi maayo, lagana qaleemaayo," ayuu yidhi, isagoo hadallo kulkul isdaba dhigay. Hagaag, faafinta wararka xaggiina, keenista waxaa kamid warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.